Waxaa la yidhaahdaa ma jiro qof ka adkaan kara boqorka internetka madow ilaa uu ka yimid hal nin. Silk Road waa goob lagu kala iibiyo wax walba oo mamnuuc ah, daroogo, hub, iyo wixii la mid ah. Booliska caalamiga ee Interpol ayaa marar badan isku dayay inay xiraan, balse mar kasta oo la xiro dib ayuu hawada ugu soo laabtaa isagoo ka awood badan sidii hore. Hacker aan caadi ahayn ayaa ka dhacay goobtan lacag dhan $3 bilyan. Yaabka ugu weyn ayaa ah, mulkiilaha Silk Road oo ah boqorka dark web ama internetka madow ayaa si toos ah ula xiriiray hackerkan, wuxuuna u soo bandhigay 4000 oo bitcoin si uu ugu sheego sirta uu ku jabsaday. Laakiin hackerku arrintaas ma aqbalin. Sheekadani maaha filim khiyaali ah, waa dhacdo run ah oo ka dhex dhacday internetka, waxayna kaa dhigi doontaa inaad su'aalo badan iska weydiiso. Yaa awood u leh inuu la ciyaaro awoodaha qarsoon ee ka dambeeya Silk Road? Waa hal nin. Hal nin ayaa dhulka dhigay boqorka dark web. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa hackerkii ugu halista badnaa ee jabsaday website-kii la odhan jiray Silk Road. Sida caadiga ah, ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like taabo. Mahadsanid. Silk Road waa meel qarsoon oo ku dhex jirta internetka, meel aan iftiinku gaarin. Waa meel ay ku kulmaan dembiyada, siraha iyo wixii la mid ah. Meeshaas waxaa lagu naanaysaa Silk Road ama dhabbihii xariirta. Ma aha bog caadi ah, wax walba oo mamnuuca ayaa laga helayaa halkaas, sida daroogada, hubka, baasaboorrada been abuurka ah, xitaa xubno dad bini'aadan ayaa lagu iibiyaa. Waxaa lagu sheegay inuu yahay suuq furan oo madow. Mar kasta booliska caalamiga ay isku dayaan inay xiraan, waxaa dhacayay wax la yaab leh. Muddo wuxuu ku soo noqonayaa mid ka xog badan kana khatar badan sidii hore. Waxaa jiray awoodo qarsoon oo gadaal ka taageera, hay'ado iyo kooxo awooddoodu la mid tahay quwadaha waaweyn ee dalalka caalamka. Silk Road wuxuu noqday xariiq cas. Waa goob qof kastoo ku soo dhowaada uu halis gelinayo naftiisa. Muddo gaaban gudaheed, Silk Road wuxuu noqday goobta ugu weyn ee lagu kala iibsado daroogada iyo badeecadaha sharci darrada ah. Isticmaalayaashu waxay ku bixin jireen lacagaha qarsoon oo cusub oo dhijitaalka ah sida Bitcoin. Dad badan ayaa u arkayay website-kan Silk Road inuu yahay Amazon-ka webka madow ama internetka madow. Jimmy Song muuqaalkiisa markaa aragto isma dhahaysid ninkan ayaa ka hortagay haakaro waaweyn. Wuxuu dhashay 13-kii bishii Abriil sanadkii 1990-kii, gaar ahaan gobolka Georgia ee Mareykanka. Jimmy Song sidaad ka aragto wejigiisa iyo magaciisa waxay muujinayaan inuu asal ahaan ka soo jeedo Asia. Xaafaddii uu ku barbaaray inta badan dadka deganaa waxay ahaayeen Jarmal iyo Yurubiyan muwaadiniin Maraykana noqday. Dadkaas badankood waxay ahaayeen kuwo ku midabta koora asal ahaan meesha uu ka soo jeedo. Markaas ayuu dhibsan jiray arrintan, laakiin hooyadii iyo aabbihii ma awoodin inay u guuraan meel kale, sababtoo ah dhibaatooyin dhaqaale oo qoyska haystay. Markii uu jiray 12 sano, waalidkii ayaa kala tegay, wuxuuna la noolaa hooyadii. Wixii ugu horreeyay ee hooyadii samaysay waxay ahayd inay ka joojiso inuu iskuulka aado. Wakhtigaas Jimmy wuxuu weydiistay hooyadiis inay u iibiso kombiyuutar, isagoo u sheegay inuu rabo inuu wax ka barto. Dhab ahaantii Jimmy wuxuu ahaa ilmo jecel inuu ciyaaro geemamka, hooyadiisna way ka aqbashay dalabkiisii. Jimmy ayaa saacado badan hor fadhin jiray kombiyuutarka, maadaama waxbarashadii laga reebay sababo la xiriira in la takoorayay. Waxaana halkaas ka bilowday hawl yar oo markii hore u muuqatay mid aan muhiim ahayn. Laakiin taasi waxay ahayd waxa gaarsiiyey Jimmy meesha uu maanta joogo. Qiyaastii sanad kadib markii waalidkii kala tageen, Jimmy wuxuu waqti badan ku qaadanayay kombiyuutarkiisa. Deriska ayaa booliska u sheegay in hooyadu ilmihii ka joojisay iskuulka iyo inay soo gudbisay waraaqo been abuur ah oo muujinaya inay u guureen meel kale. Booliska iyagoo kaashanaya hay'adaha u taagan xaaladaha noocan oo kale ah, waxay tageen gurigii hooyada, wayna xireen. Kadib maxkamad ayaa la soo taagay iyadoo lagu xukumay ganaax lacageed. Kadib ayaa lagu celiyey iskuulkii, laakiin iskuulku ma ahayn iskuulkiisii hore. Waxaa lagu wareejiyey machad gaar ah. Guddigii mas'uulka ka ahaa daryeelka Jimmy ayaa go'aamiyey inuu ilmahan yar yahay mid caqli badan oo xiiso badan u haya kombiyuutarka. Sidaa darteed, waxaa la filayay in awooddiisa laga dhigo mid faa'iido leh.
Sidaa darteed ayaa loogu wareejiyey machadkaas. Markii uu gaaray 18 sano, wuxuu programming-ka ka bartay jaamacadda Georgia, wuxuuna bilaabay inuu iskii u shaqaysto. Laakiin kuma uusan shaqaysan wixii uu soo bartay oo ahaa programming, balse wuxuu noqday naqshadeeye sawirro si uu u helo nolol maalmeedkiisa. Mid ka mid ah asxaabtii jaamacadda ayaa u sheegay inuu ka shaqeeyo shirkad programming. Shaqadaasi waxay ahayd inuu ogaado daldaloolada website-yada, waxaana la sheegay in shaqadan keliya laga helay dark web. Mushaharka halkaa laga qaadanayana uu 10 jeer ka badan yahay wuxuu hadda shaqeeyo. Jimmy wuxuu galay dark web si uu barto. Halkaas ayuuna ku ogaaday in shaqooyinka laga dalbado dhammaan ay yihiin faldambiyeedyo oo kala ahaa in la jabsado akoonnada iyo kaararka Visaha ama Mastercard-ka, sidoo kale in la jabsado website-yada iyo xogtooda. Dhammaan howlahaas waxaa ka dambeeyey koox wax jabsato oo caalami ah, waxaana khalad yar uu galo macnihiisa noqonaysaa mid noloshiisa halis geliya. Laakiin Jimmy wuxuu noqday khabiir oo ku takhasusay helidda weerarada adag iyo ka hortagooda. Waxqabadkiisa waxaa lagu xasuustaa sida uu uga soo baxay ilmo yar oo jecel ciyaaraha ah oo ku xirnaa guri, ilaa uu noqday halyey dhinaca tiknoolajiyadda iyo hacking-ka ah. Markii hore uu bartay xirfadaha hacking-ka, Jimmy wuxuu helay fursado ganacsi, wuxuuna bilaabay inuu la shaqeeyo shirkado kala duwan oo internetka ah, isagoo ka caawinaya xiritaanka daldaloolada bogagooda laga heli karo. Laakiin dhanka kale, dark web waxay u noqotay goob uu si qarsoodi ah uga shaqaysan jiray, halkaas oo uu ku sameeyo adeegyo aad u halis badan, kuwaas oo lacago badan ka soo gasha. Waxaa la sheegay howlaha uu ka qabtay dark web ay ku lug lahaayeen tijaabinta website-yo halis ah iyo helidda xogtooda qarsoon. Dadka la shaqaynayay Jimmy waxay ahaayeen kooxo maafiya oo hackers oo aad u halis badan, waxayna hubinayeen in khalad yar uu galo u keeni karto dhibaato weyn. Laakiin Jimmy wuxuu bartay sida loo maareeyo howlahaas, wuxuuna noqday mid aad u khibrad badan oo awood u leh inuu fuliyo howlaha adag ee dark web-ka. Sanadkii 2010-kii, markaas oo Bitcoin bilowday inay faafto oo ay noqoto mid aad loo yaqaan. Si kastaba ha ahaatee, qiimaheedu waa aad u hooseeyay markaas. Shaqooyinka uu qabto waxaa Jimmy lagu siin jiray Bitcoin, maadaama website-ka Silk Road uu ka shaqaynayay uu ahaa sharci darro. Jimmy wuxuu urursaday lacag dhan $25,000, taasoo ah lacag aad u badan marka loo eego wiil 20 jir ah oo ka shaqeeya programming-ka iyo shabakadaha mugdiga. Mar ayaa jirtay inuu galay khalad, midaasoo ku khasabtay inuu lacagtiisa la baxo, wuxuuna ka tegay Bitcoin gaaraysa 40,000 oo xabo. Waa la waayay in muddo ah, wuxuuna ka shaqayn jiray maqaaxi yar si uu uga fogaado tuhunka. Sanadkii 2011-kii, qiimaha Bitcoin wuxuu gaaray $26. Jimmy wuxuu ogaaday warkaas, weliba si kedis ah. Bal qiyaas dareenkiisii iyo falcelintiisii. Markii uu maqlay inay Bitcoin gaartay qiimaha, waxa uu ka tegay maqaaxidii uu ka shaqaynayay, weliba fasax la'aan, wuxuuna yidhi, "Maanta waxaan noqday milyaneer." Laakiin markii uu ku soo laabtay dark web, wuxuu la kulmay wax aan la filayn. Sida caadiga ah, haddii aad leedahay Facebook oo muddo dheer aadan isticmaalin, waxaa laga yaabaa inuu la kulmo xayiraad ama la jabsadaba. Ka waran akoonkaagii Silk Road ee dark web? Gebi ahaanba waa la dhacay. Jimmy wuxuu isku dayay dhammaan dariiqooyinkii uu ku heli karay inuu dib ugu soo ceshto akoonkiisa, laakiin wuu ku guuldareystay. Malaayiinkii doolar ayaa gebi ahaanba luntay. Dib ayuu u laabtay howlihiisii hacking-ka, laakiin ujeedadiisu hadda waxa weeye inuu lacag ka sameeyo cryptocurrency. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u soo dhacday fariin la yaab leh. Macmiil ayaa ka codsaday inuu jabsado Silk Road. Wuxuu ku yidhi, "Ma ka fikirtay waxa iga dalbanayso? Ka fikir inuu qof kuu yimaado oo ku weydiiyo inaad jabsato Amazon adoo weliba ka shaqaynaya isla Amazon ama shirkad amniga internetka qaabilsan oo aad u shaqayso. Taas waa mid aan macquul ahayn." Waxayna isdhaafsadeen fariimo badan. Jimmy wuxuu isla markiiba ka diiday codsiga, laakiin markii dambe waa ka aqbalay. Go'aankiisu wuxuu ahaa inuu ka shaqeeyo arrintan, laakiin si deggan oo qarsoon. Taas macnaheedu waxa weeye, Jimmy wuxuu bilaabay isku daygii uu ku jabsan lahaa Silk Road. Sheekadani waa mid aad u adag. Jimmyna wuxuu la kulmay xaalad la mida sidan. Ka fikir goob uu awoodi waayey qof adduunka jooga inuu jabsado. Dhammaan hay'adaha amniga ee caalamiga ah sidoo kale way ku guuldareysteen inay jabsadaan. Sidaa darteed, Jimmy wuxuu bilaabay inuu raadiyo daldalool yar oo uu ka galo. Markaas ayaa mucjiso dhacday. Website-ka Silk Road wuxuu lahaa daldalool aad u fudud, wuxuuna ahaa qaybta lacag la bixidda iyo lacag ku shubashada. Tusaale, haddii aad haysato lacag dhan $10 oo aad dhigato akoonkaaga Silk Road oo aad taabato badhanka lacag dhigashada lix jeer, lacagtaas waxay noqonaysaa laba jibbaar ama $20. Dhanka kale, haddii aad rabto inaad la baxdo lacag dhan $10, kadibna aad riixdo badhanka lacag la bixidda laba jeer, sidoo kale lacagtaadu double ayay noqonaysaa. Jimmy wuxuu abuuray akoonno kala duwan, mid uu lacag ku shubo iyo mid uu kala baxo. Sidoo kale wuxuu lahaa akoonkiisa caadiga ah uu adeegyada ku iibin jiray. Jimmy arrintan wuxuu waday toddobaadyo, isagoo adeegyo ka iibinayay dad kale iyadoo aan weliba laga shakin. Sanadkii 2013-kii wuxuu helay 50,000 oo xabbo oo Bitcoin ah, taasoo ay ku jirto 40-kii kun oo hore looga dhacay iyo 10,000 oo cusub oo uu kasbaday. Si kastaba ha noqotee, maamulkii Silk Road waxay dareemeen inuu qof ka xaday lacag, laakiin ma garanayn cidda ay tahay. Website-ku wuxuu dadka u sheegay in qof kasta oo hela cillad daldalool uu heli doono 10,000 oo xabbo oo Bitcoin ah, laakiin cidina ma helin. Jimmyna ma uusan ka qaybgelin tartankaas si aan looga shakin. Sanadkii 2018-kii, qiimaha Bitcoin wuxuu gaaray $3,200 halkii xabbo. Jimmyna wuxuu haystay xilligaas 50,000 oo Bitcoin, kuwaas oo uu ku kaydinayay hard drives iyo flash loo yaqaan cold wallet si aysan cidna uga jabsan. Jimmy wuxuu ku noolaa nolol raaxo leh, safarro gaar ah, xaflado iyo martiqaadyo, isagoo la kulmay fanaaniin iyo dad caan ah. Iyadoo sidaas ay tahay, dowladda Maraykanka iyo hay'adaheeda amniga macluumaadka waxba kalama socon. Jimmy wuxuu codsaday safar gaar ah oo lagu aadayo Antarctica, meel cidlo ah oo aan qof kasta u suurtagelin inuu booqdo. Wuxuu kaloo aasaasay saddex shirkadood oo been abuur ah oo kala ahaa shirkad qaabilsan programming-ka, mid kale oo qaabilsan guryaha ama real estate-ka, iyo mid kale oo qaabilsan maalgelinta. Sababta uu u abuuray shirkadahan been abuurka ayaa ah inuu daboolo howlihiisa sharci darrada ah, isla markaana uu maalgelin u helo ganacsiyadiisa sharciga ah, taas oo kor u qaaday hantidiisa 40%. Maamulkii webka Silk Road ayaa sheegay in hackerkii keena qofkii ka faa'iidaystay daldaloolka website-ka uu helayo abaalmarin qaali ah. 20 maalmood kadib, hackeriska ayaa helay laba akoon uu leeyahay hal qof, waxaana la ogaaday inuu lahaa akoomadaas Jimmy. Jimmyna waxaa soo gaaray fariimo hanjabaad ah oo ka imaanayay Silk Road. Sanadkii 2013-kii, website-ka Silk Road markii la xidhay, waxay ka tageen 180,000 oo Bitcoin. Ka hor intaan la qaban Ross Ulbricht oo ahaa mulkiilihii Silk Road, sidoo kale ahaa boqorkii dark web. Muuqaal ayaan kaga hadalnay boqorka dark web, waxaana kuu soo dhigayaa qaybta description-ka. Waxaa jiray dad awood badan qarsoodi ah u maalgelinaya website-kaas, waxayna lacagtooda kala baxeen si ay uga fogaadaan khasaaro. Jimmy si kastaba ha ahaatee wuxuu ku sii jiray noloshiisa raaxada lahayd, isagoo ku jiray safarro, kana qaybgelayay xaflado. Markaana wuxuu haystay 50,000 oo xabbo oo Bitcoin ah. Jimmy wuxuu lahaa group lawyer ah si haddii ay dhacdo in laga shakiyo uu isu difaaco. Mid ka mid ah looyarada ayaa kula taliyey si aan looga shakin inuu dego guri caadi ah, wuuna ka aqbalay codsigaas. Laakiin Jimmy wuxuu galay khalad lagu tilmaami karo khalad nacasnimo. Sanadkii 2019-kii waxay u baxeen isaga iyo asxaabtiisu safar dalxiis, waxayna hore usii qaateen lacag dhan $1 milyan oo kaash ah. Xafladahaas waxay ku kharash gareeyeen lacag dhan $300,000. Kadib markii uu ku soo laabtay guriga ayuu boorsadii meel ku qariyey. Si lama filaan ah, habeen habeenada ka mid ah ayaa tuug u soo dhacay gurigii, wuxuuna qaatay boorsadii ay ku jirtay lacag dhan $700,000. Halkii laga rabay inuu iska aamuso maadaama lacagtan ay si sharci darro ah ku soo gashay, ayuu wuxuu la xiriiray booliiska. Booliiska ayaa baaritaankooda waday 3 maalmood, waxayna CCTV-ga ka arkeen tuuggii. Jimmy ayaa wacay looyarkiisa, wuxuuna la wadaagay siday wax u dhaceen. Looyarkii ayaa aad uga carooday sidii uu dhaqmay, wuxuuna dareemay inuusan waxba u qaban karin. Looyarku wuxuu bilaabay inuu tirtiro wax walba oo Jimmy la xiriira, Iskaba daaya inuu caawiyee, sababtoo ah khaladka doqonnimada ah uu sameeyey. Xasuusin: fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe kanaalka, muuqaalkana like taabo si ay noogu noqoto dhiirigelin. Boolisku waxay la yaabeen qof guri sidaan ah degan in lacag intaa leeg uu xaflada ku kharash gareeyo. Shakigiina ayaa sii batay. Boolisku waxay ku yidhaahdeen Jimmy, "Waanu kaa yeelnay inaad tahay programmer, sidoo kale waan kaa yeelnay inaad saddex shirkadood leedahay, laakiin xogtaada maaliyadeed waa mid aan caadi ahayn." Inkastoo caddeymo aan lagu helin markaas, laakiin dhaqdhaqaaqiisa ayaa lala socday, wuxuuna sii watay howlihiisii. Wuxuu meel miyi ah ka gatay guri qiimihiisu dhan yahay $2 milyan sannadkii 2021-kii. Laba sarkaal oo ka tirsan amniga macluumaadka Maraykanka ayaa booqday Jimmy, iyagoo in muddo ah iska dhigayay dad caadi ah si ay cadeymo uga helaan. Waxayna ku heleen cadeymo muujinaya in hantidiisu ka badan tahay $2 bilyan, halka warbixinada rasmiga ee u qorneyd ay ahayd inuu haysto lacag 2 milyan ah. Sidoo kale waxay heleen hard disk ay ku jirto 50,000 oo xabbo oo Bitcoin ah oo qiimaheedu dhan yahay $2.5 bilyan. Sidoo kale gurigiisa waxaa laga helay serverro lagu sameeyo coinska dijitaalka ah. Sanadkii 2022-kii, Jimmy waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, hantidiisana waa lala wareegay. Ilaa maanta meel uu ku sugan yahayna lama oga, laakiin qaar ka mid ah ilo warbaahineed ayaa sheegaya inuu hadda u shaqeeyo hay'adda dijitaalka qarsoodiga ah ee Maraykanka. Isla hay'addaas ayaa waxaa lagu xantaa inay maamusho website-yada dark web sida Silk Road. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeenni maanta. Waad ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.